بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa cashirkii 182aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu alawqaat alatii nuhiya can asalaati fiiha. Wuxuu baab yahay xilliyada la yska reebay salaad in la tukado. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan Almaazini can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan bni Sakhr Addawsi, ana rasuula allahi sal lay wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay suubanuhu, can isalaati, tukasho salaad buu ka reebay la tukado, bacda alcasri, casarka dabadii, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu iyo cadceedu dhacdo. Wuxuu kaloo ummadda ka reebay wa can isalaati, salaad in la tukaduu nabigu reebay, bacda asubxi, subaxa gadaashii, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Waxadaanaa Daawuud bnu Rushayd Alhaashimi wa Ismaaciil bnu Saalim Alsaa'iq jamiican, labadaa wada jirkoodu waxay ka qaateen xadiidka can Hushaym ibnu Bashiir Asulami qaala, wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Daawuud, qaala Daawuud wuxuu yidhi xadaanaa Hushaym, Ismaaciilna wuxuu yidhi can Hushaym. Intaasuu imaamku kala duwayaa. Akhbaranaa Mansuur ibnu Zaadaan can Qataada bni Dacaamata Asaduusi akhbaranaa Abulcaaliya Rufayc ibnu Mihraan baa magaciisa la yidhaahdaa, waa mashhuuru bikunyatihi, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu, waxaan maqlay, hayra waaxidin, hal wax ka badanoo, min asxaabi rasuulillaahi, asxaabta Nebi Maxamed ah ayaan maqlay. Minhum waxaa ka mid ah asxaabtan wax ka maqlay Cumar bnu Khadaab baa ka mid aha. Wa kaana Cumar wuxuu ah axabbahum, midka loogu jecelyahay, ilaya, xaggayga. Saxaabo dhowr ah oo Nebi Maxamed asxaabtiisa aan ka maqlay xadiidkan soo socda, asxaabta aan ka maqlayna waxaa iila qiimo badnaan ugu jeclaa buuri Sayidina Ibni Cabaas. Wuxuu leeyahay amiiruulmu'miniin Cumar baa aan ugu jeclaa. Maxay ii sheegeen? Anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wali wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa can isalaati bacda alfajri, ummadda inuu ka reebay salaada subaxa ka dambaysa, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Wa bacda alcasri, salaada casr ka dambaysana ummadda nabigu waa ka reebay, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu dhacdo, ceedu libidho. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Zuhayr bni Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucbata, yacni bn Alxajaaj Abu Bistaam Alwaasiti Albasri. Waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bn Cabdilwaaxid, waynu soo maray. Xadaana Cabdulacla bn Cabdilacla Assaami xadaana Saciid bn Abi Caruuba qaala waxadaana, waxaa kaloo ii waramay Isxaaq ibn Ibraahim Alxandari, Isxaaq bn Rahuya saaxib almusnad. Akhbaranaa Mucaad bni Hishaam xadaanii abi aabihi Hishaam bn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i. Kulluhum, dhammaantood waxaa ismutaabacaynaya Saciid bn Abi Caruuba iyo Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i. Kulluhum ay kilaahum abay ka dhiganta, iyo Shucban ka soo tagnay, cafwan, Shucbana waynu soo maray. Shucbe iyo Saciid iyo Hishaam kulluhum can Qataaday ka wariyeen ibnu Dacaama bihada alisnaadi, sanadka hadda aynu soo maray aad arkayseen. Hayra hase yeeshee anna fii xadiidi Saciidin wa Hishaam, xadiidka Saciid iyo Hishaam waxaa ku jira oon xadiidka Shucbe ku jirin, bacda asubxi, subaxa dabadiibuu nabigu diiday in la tukado, xataa tashruqa ashamsu, ilaahay qoraxdu soo baxdo caddaato. Tatluca iyo tashruq, tashruqa xeel dheer. Shuruuqu waa maxay? Waa markay qoraxdu intay soo baxdo dheeraato oo sunnatu shuruuqi la tukan karo oo duxa la tukan karo oo waqtulkaraahiyaha laga baxaa shuruuqa loo jeedaa. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wey. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarani bnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunus ana bna Shihaabin Zuhriy akhbarah. Xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarani Wahbin Cabdullah Akhbaranii Yuunus bn Yaziid Alayli bn Shaab الzuhri ahbara, wuxuu u sheegay, qaala wuxuu ihi: akhbaranii Caطaa ibn Yaziid Alleythi annahu samica Aba Saciid Alkhudriya yaquul. Akhbaranii Caطaa ibn Yaziid Alleythi annahu samica, wuxuu maqlay Aba Saciid Alkhudriya yaquul, asagoo leh: qaala rasuul lah sal lay slam. Xuseen layska celimaya waa baabeenaya. Qaala suban wuxuu yihi: laa salaata, salaad ka dambaysa ma jirto, bacda salaati alcasri, casarka dabadi, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxdu dhacdo. Walaa salaata, salaadan lama ogolo, ma jirto, bacda salaati alfajri, fajarka dabadii, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maalikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yataxara axadukum, midkiin yuusan ku dadaalin, ay salaata yuusan midkiin ku dadaalin, fayusalliya, marka uu tukado, bimacnaa yuusan ku dadaalin fii ta'khiiri salaa, salaadda wakhtiga inuu dib u dhigo, oo fa yusalliya marka uu tukado cinda طuluuci الshamsi, qoraxdu markay soo baxayso, iyo wa cinda ghuruubiha, walaa cinda ghuruubiha. Laa yataxaraa, yuusan ku dadaalin, axadukum midkiin inuu wakhtiga dilo oo casirkii dilo oo maqhribkii uu salaadda subax dilo, oo fayusalliya uu tukado cinda طuluuci الshamsi, qoraxdu markay soo baxaysa agteeda, iyo walaa cinda ghuruubiha, markay dhacaysa agteeda. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic. Axaadiidta isku baabka ah markaan dhammeeyoon israaciyaan ka hadli doonaa fiqiga in sha Allah. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الru'aasi xa وxadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani xadaثna abi aabahi oo marka Cabdullaahi ah wa Muxamed ibnu Bishrin Cabdi Ilkuufi qaala xadaثna qaala waxay dhaheen labadaa wadaad oo Wakiic ah iyo Maxamed bnu Bishr. Qaala jamiican waxay yidhaahdeen labadaa wadaad Wakiic iyo Maxamed Bishr Alcabdi: xadaثna Hushaym, cafwan, xadaثna Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alيه wasalam: laa taxarow, ha kula dadaalino, ha la beegsanina laga wadaa, bisalaatikum, salaadiinna, طuluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda, iyo walaa ghuruubaha, dhiciddeedaba, fa innahaa qoraxdu tadlucu, waxay ka soo baxdaa bayna biqarnay ashaytaan, shaydaan labadiisii gees bay ka soo boodaa. Shaydaanka isku aadiya, wuu isu dhigaa, marka waxay ka dhigan tahay in ay labadii geesee shaydaan ka soo baxda. Xadiidka Camr bin Cabasat Asulami baa caddayn doona macnaha sheekh nabigu hawshaa ka wado. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic وxadaثna Maxamed bnu Jacfar Maxamed, cafwan, xadaثna Cabdulahi Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna abi وcabdullahi bn Numayr wbnu Bishrin, horaan baad soo martana, waa Maxamed Bishr Alcabdi Alkuufi. Qaaluu jamaacadan uun saddex wadaad weeye markaas, waa Wakiic iyo Cabdullahi Numayr iyo Ibnu Bishr. Xadaثna Hishaam ibn Curwata can abi Curwata bni Zubayr can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: idaa badaa, hadduu muuqdo, xaajibu shamsi, baalka qoraxdu. Xaajibku waa tarafka iyo geeska qoraxda. Dee marna markay soo baxaysana fiideeda horaa soo bixi, markay dhacaysana qaybta u dambaysa ee laga arkaa xaajibka la yidhaahdaa, ama baal dheh ama gees dheh. Faakhiru salaata, faakhiru can isalaa. Faakhiru waa maxay? Qasiru can isalaa, salaada joojiya wey. Imtanicu, kafuu can isalaa, salaada ka joogsada oo joojiya, xataa tabrusa, ilaa ay qoraxda soo muuqatay, bannaanka timaado. Waidaa qaaba, hadduu libdho, xaajibu shamsi, baalkii iyo geeskii qoraxda uu libdhana, fa akhiru salaata, salaada dibdhiga, bimacnaa ha tukaninoo joojiya salaad, xataa taqiiba, ilaa ay si fiican u dhacdo, libidho. وxadثna qutaybaة bnu saciidi qaala xadaثna Leyth bnu sacdi can Khayr bni Nucaym alxadrami can ibni Hubayrata wasmuhu Cabdullah ibn Hubayra, Cabdullah bn Hubayrata almisri, can Abi Tamiim Aljayshaani wasmuhu Cabdillaahi bni Malik, can Abi Basrata Alghifaari wasmuhu Xumayl ibnu Basrata la yidhahda Alghifaari, Waa saxaabi Misri ah, daartiisuna Masar bay ku taallaa, qabrigiisuna waa macruufan bimisra ayuu ku xabaalan yahay. 12 xadiid buu nabiga ka warshay calayhi salaatu wasalaam, siduu Ibn Xasm sheegay saxaabada xadiidta wariye kitaabku ka qoray. Ama alxaafid Alcalaa'i, Salaxudiin Alcalaa'i, kitaabkiisa Kashfu Niqaab can man rawaa lahu shaykhaani min alasxaab, isagoo 11 xadiid buu nabiga ka warshaa buu leeyahay. Daaye Muslimna halkan xadiid buu ka wariyaa saxaabiga Basra Alkhifaari ah mubaasharatan can rasuuliillah. Ama Muslim iyo Bukhaari, saxaabigan Abi Basra ah axaadiis badan bay ka warshaan can saxaabiyin aakhara can rasuuliillah, can saxaabiyin aakhara can rasuuliillah. Ama xadiis isagu nabiga toos oga qaadanayo, saxiixaynka halkan xadiid buu ku leeyahay saxaabigu, macnahaasaa loo jeedaa. Ayib, xadiidu marka Abudar ka warinhayo oo inoo iman doonaa, 2543 buu inoogu iman doonaa. Qaala saxaabiga wuxuu ihi Abi Basra ah: sallaa bina rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa na tujiyey, alcasra, salaadii casar buu na tujiyey, bilmukhamasi, meesha la yidhahdo, waa goob magaceed, makaan iyo boos magacii weeye. Faqaala subanu wuxuu uhi: ina hadihi salaa, salaadan casar, curidad, waxaa loo bandhigay, calaa man kaana qablakum, dadka idinku horreeyaa layidhi tukada salaadda oo ilaaliya. Fadayacuuha, way dayaceenoo waa ku tacadiyeen. Faman xaafada calayha, ninkii salaada casar ilaaliya, kaana lahu ajruhu maratayn, laba ajir buu leeyahay. Ajirna waa maxay? Waa ajirkii tukashada uu salaadda tukaday, ajirna waa shayga la dayacayaad ilaalisa weeye. Ilaahayna naxariistiisa waxaa ka mid a aadamuhu salaadahay hilmaamaan ama aysan u dadaal badnayn ama khayrka inta badan laga ilduufo, ruuxii la yimaadee tukada ee ku dadaala ama akhriya ama qabta, ajir dheeradaa la siiya. Maxaa yeele dadku wax dheer yahay, shay khayrkaa dayacay ama uu ka gaasiroo ka gaabiyey ama uu ka ilduufay, adugu haddaad dadaal dheeraada oo la timaado, mudnaan gooni aad leedahay iyo in gooni lagu magacaabo oo ajir gooni lagu siiyo. Naxariistu marka taasay keenaysa iyo cadligu. Walaa salaata bacdaha, wuxuu ihi salaad ka dambaysa casar ma jirto, xataa yatluca, ilaa uu ka soo baxo ashaahidu, xidigu ka soo baxaan. Ashaahiduna waa annajmu, qoraxdu markay dhacdo oo aasku madoobaada, hadda xidigaa soo boodaya oo la arkahaya oy horaan qoraxdu qarinaysay. Washaahidu najmu weeye. Waxadaanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim الzuhri qaala xadaana abi Ibrahim bnu Sacad can ibni Isxaaq, Moxamed bn Isxaaq bn Yasaar saaxib almagaazi, qaala wuxuu wadaadka: xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib almisri can Khayr bn Nucaym alxadrami can Cabdillaahi bni Hubayrata assaba'i qaala Khayr wuxuu yidhi, Khayr ibn Nucaym alxadrami wuxuu yidhi, wa kaana Ibnu Hubayra wuxuu ahaa iqata, nin imaam uu ahaa, yani ardaygii baa sheekhiisa wuxuu ahaa ka warramaya. Can Abi Tamiim Aljayshaani, waynu soo barna magaciisa Cabdullahi bni Maalik in la yidhaahdo, can Abi Basrata Alghifaari qaala: sallaa bina rasuulu llahi sal slam alcasru, subanuhu na tujiyey, bilmukhamas nagu tujiyey. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu, mila xadiidi asaabiq. Yaa sheegaya? Waxaa sheegaya Yaziid ibna Abi Xabiib oo mutaabacaynaya Leyth ibni Sacd almisri. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala xadaana Cabdullahi bni Wahab can Muusa bni Culay bni Rabaax can abihi Culay bni Rabaaxin qaala: samictu Cuqbata bna Caamir Aljuhani, saxaabiga waynu soo marray axaadiidiisa, yaquulu asagoo laan maqlay: alaau saacaatin, saddex xilli, 3 saacadood ee saddex xilli baa loo jeedaa. Kaana rasuululahi sal sl, rsulka ile wuxuu ahaa, yanhaana, kii naga reeba saddexdaa waqti ama xilli, an nusalliya fiihinna, inaan tukanno salaad, ow amase an naqbura fiihinna mowtaana, awdan bimacna alwaaw weeye, wa an naqbura fiihi mowtaana, dadka dhintay inaan duugnoon xabaallana nabigu waa naga reebi jiray. Waa goormo saddexda xilli? Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo ee baasiqatan, ayadoo muuqanaysa. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo boodo, baasiqatan ay taalicatan, xataa tartafica, ilaa ay dheeraato. Wuxuu kaloo naga reebi jiray inaan salaad tukanna ama meyd la xabaalo la doogo. Waxiina yaquumu, markuu joogsadana waana diidi jiray, qaa'imu dahirati, duhurka kii joogsan jiray markuu istaago. Qaa'imu dahira waa hooska hadda laga wadaa. Hoosku marna galbeed buu jiraa, marna bari buu jiraa. Casar marka la joogo Hooskaadu bari buu aadayaa. Nisra marka la joogana hooskaadu galbeed buu kaa jiraa. Markay qoraxdu intay soo socoto bartaa dhakada ay ku aadantaho bartamaha ah, hoosku waxaad moodaysaa inuu taagan yahay oo uusan soconin. Bidix barina ma jiro, galbeedna ma jiro, kaannamaa marka inuu taagan yahay baad moodaa. Yacni markay maalinku kala badhmaa loo jeedaa. Markuu maalinku kala badhmana nabigu salaadda waa noo diidi jiray. Waxayna wakhtigiina salaaddu naga reebi jiray yaquumu uu joogsado qaa'imu dahiirati, ay dillu dahiira, hoosku duhurka markuu istaago oo kala badh 6 saac, 6 saac iyo badh meelaha la marayana nabigu inaan tukanna waa diidi jiray. Hadda duhurkeennaba show gala xilligaas. Xataa tamiila ashamsu, ilaa ay qoraxdu weecatoy, u weecatoy aadda galbeed. Xataa tamiila ashamsu ila algharbi wey. Wuxuu kaloo nabigu diidi jiray inaan tukanno waxiina wakhtigiina waa diidi jiray tadayafu ay u iilato, u weecato. Tadayafu waa bimacnaa tamiilu, tadii labaad baa iska go'on, waad garanaysaan. Tatadayafu wey asalkeedii. Waxiina wakhtigii nabigu waa diidi jiray inaan salaad tukanno tadayafu shamsu, qoraxdu ay u xanjeerato, u xadxaydato, lilquruubi inay dhacdo ay doonayso, xataa taqruba ilaa ay dhacdona nabigu waa noo diidi jiray salaada. Baabu islaami Camr bn Cabas Sulami baa ku xiga oo isla baabka ah. Kutubta qaarkoodna maadaama xadiisu isku mid yihiin baabka maba sheegaanba, laakiin baab baa meesha iigu jira. Idinkuma idinku jira baabkaas? Khayr. Axaadiidtaani waa aragtaanoo waxay ka hadleen in salaad aan la ogolayn casarka dabadii ilaa ay qoraxdu dhacdo, subaxa dabadiina aan salaad la ogolayn ilaa ay qoraxdu soo boodo, ay caddaato, ay bannaanka timaado. Duhurka marka la gaadho bartamaha ay qoraxdu maraysa ee hadhlay duhurayga la yidhaahdo ee bari aroorna laga soo tegay, duhurna aan la gaadhinna, iyadna waa la iska reebay in salaad la tukado ama ruux muslima la xabaalo, la qabri la duugo, la xabaalo oo marka la geliyo qabrigiisii. Cillada loo diiday hawsha ayada ah saddexdaa xilli nabigu wuxuu u diiday ee ummaddiisa oga reebay xadiidka Camni Cabasa oo faahfaahsan bay ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Dhanka culammada muslimiintu masalada masalo dhib badan weeye, aad loogu hardamo, culammadu isku maandhaafeen. Waxaan ka ahayn axaadiidtaani inay Nebi Maxamed ka sugan tahay oy xaq tahay, waxaan ka ahayn oy wadaadduhu isku raaceen ma jiro. Nin walba meel buu ku dhuftay. Waxay isku raaceen axaadiidtaani suubaraheen in laga soo xigtay oy xaq tahay oy sugan tahay. Waxaa la isku maandhaafay macnaheedii iyo fiqigeedii iyo fahamkeedii, intaasaa laysku dhaafay. Qole waxay leeyihiin saddexdaa xilli uu suubanuhu sheegay wax salaadoo la tukan kara ma ay jirto gebi ahaanba, ama salaad kaa tagtood qallaynaysa ha noqoto, xataa duhur kaa tegay haddaad qallaynayso bacda alcasr ma qallayn kartid bay leeyihiin. Salaaddii fajar ee saaka ku dhaaftay ma qallayn kartid hee markay qoraxdu bartamaha ku taagan tahay ama casar dabadii la joogo ama bacda subxi la joogo oo wakhtigii kaa ku xigay ah. Gebi ahaanba salaadoo dhan way ka caagan tahay, fardan wa naflan, adaa'an wa qadaa'an bay taagan yihiin. Ay fahanteen baan malay. Salaadoo dhan xataa salaatu kusuuf ha noqoto, ila adday noqonaysaa, khusuuf ha noqoto, wax walba waa taagan yahay. Salaadoo dhan waa mamnuuc. Jamaaca min asaxaaba ku tegey, jamaaca min asaxaaba qaba, halkaasay istaageen. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynay. Ijmaac ma jiro. Nawawi ijmaac baa meela soo gurguurinaya. Xaafid ibn Xajar baa marada kuwa dho yidhi wadaadow way kaa maqan tahay warkaas jooji. Ibn Xasamna haddee isagoo warkiiba jooji, muxallaha intuu masalada ayuu fadallo dhaadheer dhigahayaa. Wadaadkii Abubakar Maxamed Ibraahim Mundir Naysaburi, aclamu nnaasi bilkhilaafi walijmaaci bacda Ibn Nasr Almarwazi wey. Culamaa salaf marka laga soo tago Nasr Almarwazi laga soo tago ninka ugu yaqaan weeye khilaafaadka saxaaba iyo taabiciin iyo fuqahaa lmuslimiin. Ninkan baa wax dheer asaga Ibnu Jariir Tabari baa la tartansiiyaa, laakiin asagaa baac dheer oo burasita. Wadaadkaasna waa ka hadlay masalada, waa isla fahanay. Qolyo labaad waxay leeyihiin axaadiistu way sugan tahay, subanahey bay ka sugan tahay, khayr iyo barako wey, laakiin waa mansuukho, kulligeedbu waa mansuukho. Bacd alcasr baa la tukan karaa oo bacd Ii sheega, bacda alfajr baa la tukan karaa oo hallay duhray baa salaad loola kala bixi karaa. Sunno iyo faradba waa furan yahay. Salaad sabab leh iyo midaan lahayn, mid qada'a, mid ada'a, mid waajiba, midaan waajiba, kulli waa bannaanta. Maxaa yeele axaadiisu alibaaxa naasikha ah wa axaadiisu nahyi waa mansuukhay taagan yihiin. Warkaana inaad fahanteen baan u filahayaa. Jamaaca min ahli cilmi baa ku tegay, waxaana u lambar weyn daahiriyo Daawud bn Cali Addaahiri, Abu Sulaymaan Ibnu Xazm iyo ciidankiisii. Saxaabo badan buu ka keenay, taabiciin badan buu ka soo guuriyaa, waa daldalaa. Rag badan uu ka soo guuriyo salafka ah waa lagu haystaa, hase ahaatee waa madhab jira asaguna. Laba madhabood markay isdhowrayaan hayna, daraf iyo daraf bay halkaa iyo halkaasay kala joogaan. Salaadoo dhan waa mamnuuc, noocay dooni ha noqotay, waa madhab. Salaadoo dhanna waa fasaxan tahay oo waa furan tahay oo axaadiisu nahyi waa mansuukhana, waa madhab. Labadaa madhab waxaan ka ahayn wadaaddaha u dhaxeeya. Wadaaddaha u dhaxeeya annaga Shaaficiya u tunwaan weyn oo hawsha annaga faahfaahin. Waxaan nidhi axaadiistan waxay khuseeyaan baan nidhi salaadaha sunnada ah ee mutlaqa ah, annaf. Salaadda sunnaheen sabab lahayn bes ayaa lagu ogolay. Salaaddii kaa tagtay ee sunno ahayd ama waajib ahayd xilliyadaa waad qadayn kartaa, bacda alcasr, bacda alfajr, cinda alistiwaa waad qallayn kartaa. Hadday salaaddu sabab leedahay oo matalan casarkii dabadiibaad masaajidka soo gashay, nabiguna wuxuu yidhi ninkii masjid soo galaa yuusan fadhiisanay ilaa uu tukado laba ragcadood. Bacda subax baan soo galay, waa tukanaysaa. Bacda alcasr baad soo gashay, waa tukanaysaa. Janaasaa ku qabatay, waa tukanaysa salaadeedii. Salaad walba oo sabab leh nahyigan ma khuseeyay leeyihiin, nahyigan ma khuseeyo. Laa salaata bacda alcasr, laa salaata bacda alsubx, laa salaata xiina yaquumu qaa'imu aldahiira, xiina alistiwaa. Waxay khusaysaa salaadaha iska khayrdoonka innagaan u tukanno, ilan salaad waa la badsadaa. Nabiga xadiid baa laga wariyay: alsalaatu khayru mawduucin, faman sha'a falyastakthir waman sha'a falyastaqil. Shay la keeno oo ummadda la saaro oo la imaada la yidhahdaa salaad baa ugu khayr badan. Shaygaa u khayr badan ee salaadda ah ninkii doona ha yaraysto oo ha isku yaray, asaga u taallaaye, ninkii doonana ha badsado. Salaaddii sunnadii mutlaqa ahayd ee annaflulmutlaq la yidhaahdo, een sabab lahayn, een wakhti ku qaydnayn, een fal iyo xilli ku qaydnayn baa la diiday mooyeene, salaadihii asbaabta lahaa la yaqaano, sida taxiyatulmasjidka, sida qadaha, sidii salaaddii kaa tagtay, tay hurdo tii aad hilmaantay, waa lala imanayaa bay leeyihin. Wadaadda halkaasay yay ka buskiciyeen, midabkaasaana u roon marka si guud la fiiriyo. Meelo badan baana kaga soo hadlay madhabkaasaan rabaa inaan dhowr ishkaal caawa ku furo. Inaad fahanteen baan u malay, lianna waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhicisa annaga Shaaficiya meesha ku haysanna, annagaa tarjiix iyo awood meesha ku haysanna. Madhabkiinna qudhigiisa far badan baa ku gudnaan karta markay wadaadaha idinla doodayaan. Waa idin soo ururin, waxbana idin rajixi maayo. Haddaad aragto wadaad bacdalcasr intuu masaajid soo galay iska taagan oon liqdaaran oon tukanayn oon fadhiisanayn, ka warran, maxaad ka leedihiin? Bacdalcasr buu masjidka soo galay, qoraxdina weli ma dhicin, halkaas safku iska istaaga, ma fadhiisto, ma tukado. Hadduu fadhiisan lahaa wuxuu ka baqayaa midkiin masjid hadduu soo galo yuusan fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood. Hadduu tukan lahaana wuxuu ka baqahayaa nahyigii laa salaata bacda alcasri xataa taqruba ashams. Laba xadiid baa midna halkan ka galay, midna halkan uu ka galay. Wuxuu yidhi waabaan taagnaan hayaa. Ninkaa warkiisa maad fahanteen? Ha faham buu u baahan yahay. Ninkaa warkiisaan rabaa inaan caawa idin fahansiiyo. Qodobka koowaad waxaa weeye axaadiista odhanaysa yaan la tukanin waa axaadiisu nahyi, waxbay kaa reebaysaa. Wannahyu yactamidu almafaasida. Axaadiista amraysa in la tukadana waa axaadiisu amrin, waalamru waa min baabi almasaalixi, waalamru yactamidu almaslaxata. Hadday maslaxiya mafsada iska hor yimaadaanna cinda atacaarudi Dar'u lmafsadati awlaa min jalbi almasaalix. Hada alwajh waa wajhu tarjiixin liaxaadiiث الnahyi cala axaadiiث alamri biالsalaa. Warka maad fahanteen? Matalan Soomaali way yaqaanaan qaacidada, oomay baahna in loo sharxo. Shar khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay bay ku leeyihiin. Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay. Waa maxay khayr iyo sharda isqabtaan? Waxay rajaxaan inay ka fogaadaan sharka bay rajaxayaan, khayrkana iskaga cararaan. Ibn Cabaas muxuu yidhi? Waasalaamatu laa yucaadiluha shay, asalaamatu laa yucaadiluha shay. Inaad xoguhu meesha wax ka heshay adoo halhaalugan oo lagu halaakeeyey iyo in adoo badqaba aad ka baxsata, kee roon? Sayidina Cumar markuu wiilkiisii yidhi madaxa dhulka ooga qaado, naf baxahay, war dhulka madaxa iga dhig buuri. Iyo aabbu maya dhig inuu ammaano isku duxu, haddaan aakhare markaan taga aan ka badbaado le Cumarow, wixii aad soo wadana waxba lagaama siinin, wax ajarood ka heli ma jiro, laakiin naar lagu geyn maayo la yidhahdo, naar aan ka badbaado, maxaan joogaa? Guul farda kula carar baanahay, dhulkay dhig buuri. Yani assalaama. Idan axaadiiu nahyi yaa arjaxu cinda atacaarudi min axaadiiث alamri bisalaa. Waa qodob. Jawaab baa laydinka rabaa, jawaab baa laydinka rabaa. Midda labaad ee ii raacda waxaa weeye sababka labaad: axaadiiu nahyi can الsalaati fi hada alawqaat waa axaadiis qowliya. Axaadiidta la sheegi doono ee la odhana nabigaa tukaday salaad xilligaa tukaday, hebel baa tukaday, waa ficliya. Waalqowlu muqadamun cala alficli cinda atacaarudi bilijmac. Waalqowlu muqadamun cala alficli cinda atacaarud. Maxaa yeele qowlku waa daahirun fi dalaalatihi aw sariixun laa yaxtamil wax kale. Ficilkuna wuxuu ixtimaalaa axadka sameeyey inuu gooni ku ahaa, oo nabigu afcaasha uu sameeyey bacda salaati alcasri aw asubxi ay wadaadaha qaarkood saxaabad sameeyey inuu yahay khaas. Inay khaastana waxaaba ku tusahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcataynkii duhurka uu raacin jiray baa dhaafay wafdi u yimid iyo marti darteed, wakhti buu waayey, casarkii baa ku soo galay. Ragcataynkii duhurka uu raacin jiray sunnada ahaa ayuu wuxuu tukaday casarkii dabadii buu tukaday. Caaisha waxay tihi, waa inaga soo marray, tidhi: wa kaana idaa camila camalan ahbatahu wa kaana camaluhu diimatan. Waa inaga soo marray, sumana soo marray. Nabigu wuxuu dhaqan u lahaa hadduu shay khayra la yimaado rudhaa unbuu ku dheganaan jiray, kamama hadhi jirinba, weligiiba waa wadi jiray. Ragcataynkii duhurka ee nabigu u qalleeyey, ama afarba ha noqotee, sunnadii duhurka nabigu u qalleeyey bacda alcasri wuxuu u daayey casarkii dabadiibuu u daayey. Ficilkaasuu banu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici karta inuu asaga gooni ku yahay, khaas ku yahay. Waxaana ku tusahaya weligii masaajidka muusan ku tukan. Xagee ku tukan jiray? Guriga salaadda ayada ah. Saa darteed bay saxaabo badan aysan ka warqabin. Caaishun baa soo guurisay iyo ummahaatulmu'miniin, gurigu ku tukan jiray. Tacliilka Caaishana ku tusay inuu khaas ku wa kaana camaluhu diimatan. Ficilku marka howlo badan buu ixtimaalaa, howlo badan buu ixtimaalaa. Labadaa horta wej waad haysataan: annahyu yuqadamu cala alamri cinda atacaarudi, waalqowlu yuqadamu cala alficli cinda atacaarudi. Maxaa ii raaca? Waxaa ii raaca cillada nabigu uu ku cillayn doono waa cillo khatara. Cillada ama xikmada waxay keenaysaa salaadoo dhanba inay mamnuuc tahay bacda alcasri wa bacda alfajri wa cinda istiwaa'i ashamsi fii wasat asamaa. Limaada? Nabigu wuxuu dhihi doonaa calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay bacda alcasr ama qoraxdu ay sii dhacayso yaan la tukanin. Maxaa yeelay shaydaan baa isku aadiya qoraxda, gaaladuna xilligaasay u tukadaan oo u sujuudaan. Ama sunno tuko, ama qado tuko, ama addo tuko, ama waajib tuko, ama sunnada mutlaqa a tuko, ama mid daatu sababa tuko, Hawshuu nabigu sheegay ku cileeyey waad ku dhacaysaa. Ninkii xilligaa bacda alcasri tukada ama bacda alfajri tukada ama xilligaa tukada, kolley wuxuu tukaday xilligii qoraxdu ka soo baxaysay geesa shaydaan ama ay ka dhacaysay geesa shaydaan. Xilligii wuxuu tukaday gaala ay u tukanhayeen, u sujuudahayeen Ilaahay khayrkii iyo qorax iyo dayax u sujuudayeen. Sheekada marka aad wadaan Shaaficiyii ciddii taageersan iyo jumhuur waxaad ku tidhaahdaba daatu sababin lahaa sabab iyo bikayri sabab ma yanfac, lanna xikmadu waa caama sariixa fi dilaalatiha. Kulu man sallaa cinda ghuruubi الshamsi aw sallaa cinda طuluuci الshamsi aw sallaa cinda istiwaa'i الshamsi fi wasط faqad sallaa xiina طلعت الشhamsu min qarnay الshayطaan waxiina غarabat bayna qarnay الshayطaan waxiina sajada lahu alkufaar. Idan way idin wada haysaa, ama salaaddu waajib ha noqoto ama ha noqoto sunno ha noqoto ama sabab ha yeelato ama mutlaqa ha noqoto. Saddex wejoo waaweyn weeye, meel looga dhaqaaqo idinkaan laydinka raba. Saddex qodobo waaweyn weeye. Qodobka afraad ee ii raaca, qodobka afraad ii raaca waxaa weeye, waxaad tidhahdeen salaadaha daatu sabab kale, sabab kale ee sababka loo tukanaya la garanayo waa la fasaxan yihiin, kuwa iska khayrbadsigaana waa reeban yihiin baad tidhaahdeen. Waxaa laydinku bushiyey salaad aan sabab lahayn ma jirto. Salaad ruux muslima uu tukanayo oon sabab loo tukada aan lahayn ma ay jirto. Limaada? Sababkeeda ugu yar waa inaad khayrdoon tahay. Sababkeeda ugu yar waa annadbiyatu waalistixbaab. Alsalaatu khayru mawduucin faman shaaa falyastakthir baa sabab ah. Inaan war maxaa ku taagay? Inuu saaxiibanahay baan ku war baabuurka maad fiijisid, maxaa ku hor taagan? Taxadar baa hor taagan buuri, taxadar baa hor taagan. Haddaad tira war maxaad la tukanaysaa xilligan, ruux muslimka wuxuu ku leeyahay khayrbadsi baa hor taagan, khayrdoon baan ahay, adduunku waa iska yaryahay, intaan qalaf dhihi lahaanoon wax badan waa shaqaysanhayaa. Coronavirus baaba dharka soo dhigto dadka mufi muf ku haya, waan dadaalhayaaba ku dhihi karaa. Salaad aan sabab lahayn ma ay jirtaan le. Marka sababka idinkaa iska qoondaysateen, Shaaficiyu iskaga qorateen meesha ka taxiyati almasjidi wa kal istikhaari min asalaa baan kuleenaha lagu yidhi. Kaga jawaab sababkaan xilliga u tukanaya waxaa tidhi waa taxiyatu masaajidkan salaamahaya, anna waxaan ku leeyahay khayrkaan badsan hayaa. Way fahanteen baan u malay. Middaana waa laydinka dhigay, waa qodob aad fahanteen bay ila tahay. Qodobka igu dambeeya, meeqa qodob baan maraya? Kii shanaad. Qodobka u dambeeya waxaad tidhaahdeen waxaan oga qiyaas qaadanaynaa falkii Nebi Maxamed baan oga qiyaas qaadan salaad walba, salaad walbaan oga qiyaas qaadanaynaa. Waxaa laydin yidhi waa qiyaasun maca alfaariq. Marka koobaad waa qiyaasun maca alfaariq. Wuxuu keenayaa haddaad qiyaaska uu qiyaas sax yahay oo shuruuddiisi iyo arkaantiisa oofsado, wuxuu keeni lahaa salaadaha sunnada ah ee raatibada ah ee xilligoodu ku dhaafay waxaad qallayn kartaa hee fii awqaati alkarahaad qallayn kartaa. Kow, waxaa shardi salaaddu inay tahay sunno. Waxaa kaloo shardi ah inay tahay raatibatu salaatin tahay, laa sunna mutlaqa. Waxaa kaloo shardi ah inay qado tahay adda ahayn. Waalqaacida fi lusuul ana maxala annasi ida ishtamala calaa wasfin yumkinu ictibaaruhu lam yulqa ila bidaliilin ijmaacan. Khud hadihi Alqaacida alusuuliya, ana maxala annas, naska meeshuu ku yimid, nabigu xaggee muxuu qalleeyey? Sunno raatibo oo duhur lahaa buu qalleeyey. Xaggee buu dhigay? Bacda alcasri buu dhigay, waana u daayey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu falkuu sameeyey iyo meeshuu dhigay waa nas ku soo arooray fii qadaa'i sunnati araatiba lilduhri bacda alcasri. Wa maxalu nnasi aw mawrid nnasi, inta waa layahay mawrid nnasi, nasku meeshuu ku yimid, masaladuu ku yimid, qadiyaduu ku yimid, ida ishtamala Calaa wasfin yumkinu ictibaaruhu lam yulga ila bidaliilin ijmaacan. Wasfi iyo tilmaan iyo macno hadduu wato meesha ay wadata dheeraad ah oo ay dhici karto inaan tixgelinnon xugum ku qaydno ama aan ku xidhno, waa waajib wasfiga in la tixgeliyo oo naska lagu qiimeeyo oo lagu qaydo oo lagu camimo, ilaa daliil tuura wasfiga inaan hela mooyeen. Haddaba maxalu nas waa maxay? Waa qadaa'u raatibati الduhri bacda alcasr. Wasfigu inay tahay sunno waa wasfi muctabar ah, lanna waa hayru lfardi. Inay tahay raatibo waa qayd muhiim ah oo saaraya asunna almutlaqa ama sunnada hayr raatibada saaraya. Waxaa kaloo qayd asaguna waa inuu qadaa'an yahay laa adaa'an. Alqadaa, assunniya, alraatibiya, saddexdaa waa awsaaftu yumkinu ictibaaruha falaa tulqa ila bidaliilin ijmaacan. Marka waa qiyaas maca alfaariq baa ladinka yidhi. Sunnada nabigu sameyn oga qiyaasqan howlo kale shuruudulqiyaasba ma haysaan. Howlahaasoo buuq ah ayaa meesha ka taagan. Warkii aad wadateen idan maxaa ii soo baxay? Wadaadkii liqdaaraa bacda alcasr aw bacda alsubax ama cinda aduhri taagnaa ilaa ay qoraxdu ka weecanayso, warkiisa waad fahanteen bay ila tahay. Almuhim, horaan baan kuu hormariyey axaadiistu inay nabiga ka sugantahay saxiixata, waxaan ka ahayn oo dhanba khilaaf baa ku jira. Salaatuljanaaza ama ha noqoto, ama ruux la duugaya ha noqdo, ama sunno mutlaqa ha noqoto, ama mid sababla ha noqoto, ama waajib ha noqdo, ama kulli khilaaf baa ku jira. Khilaafka marka wuxuu ku salaysan yahay masaladii la odhan jiray altacaarud bayna alcaamayni min wajhin waalkhaasayni min wajhin buu ku salaysan yahay. Tarjiix baa marka loo baahday. Annaga tarjiixa ayaga Shaafici ma horaan soo hormariyey, laakiin nimankan kale hawshoodina waan kuu sheegay wejkoodii. Nimankan marka waxay dhaheen maxaa raajixa? Aya salaa inay mamnuuco tahay, salaad la tukan karo markay qoraxdu sii dhacaysa ma ay jirto, mid la tukan kara ma ay jirto markay qoraxdu soo baxayso, mid la tukan kara ma ay jirto markay qoraxdu bartamaha ku taagan tahay. Allaahumma hee ruux toosay qabla ghuruubi shamsi ama toosay cinda tuluuci shamsi, oo markaa waqti daruura la yidhaahdaayo nusuus gooni ah ku timid bay leeyihiin, nusuus gooni ah ku timid. Intaa iyadoo qaabkaasay uga jawaabeen, taa inaad fahanteen bay ila tahay. Marka bal si loo fahmo xadiidka Camr bn Cabas aan u gudbo. Marka ayada ah inaan waxba rajaxayna hore baa idiin sheegay, idinka idiin taalla. Ijmaacaadkuna wuu soo gurinay o dhan hal xaba kama asixin, saana iska ogaada. Baabu islaami Camr bni Cabasa, saxaabigaas islaamkiisi buu u baab yahay. Islaamku ma khuseeye, wuxuu khuseeyey axaadiisii buu daba socdaa nahyiga ahayd, axaadiisu nahyi can isalaa fi alawqaati athalath ayuu xadiidku daba socdaa, laakiin islaamku uu u baabaystay wadaadku. Xadaanii Axmed bn Jacfar Almacqiri qaala, wuxuu ihi xaafidkaasi: xadaana Nadr bn Muxamed, xadaana Cikrima ibn Camaar Alcijli Alyamaami Alxanafi, xadaana Shadaad ibn Cabdillaah Abu Camaar Alqurashi wayaxya bn Kasiir Alطaa'i Albasri Alyamaami can Abi Umaamata Albahili Suday bn Cajlaan qaala Nadr, wuxuu yidhi Nadr ibnu Muxamed ba wuxuu ammaanayaa, wuxuu soo gurinayaa ammaantii sheekhiisa Cikrima ibni Camaar ahaa lishaykhihi Shadaad ibnu Cabdillaah. Qaala Nadr ibn Xamed wuxuu yidhi, cafwan, waxbaan ka booday, qaala Cikrima, qaala Cikrima soo sax maa mise qaala Nadr baa idiin qoran? Qaala Cikrimatu, wuxuu yidhi Cikrimatu ibni Camaar walaqiya Shadaad, Shadaad oo aniga sheekhayga wuxuu la kulmay buhi Abaa Umaamata Albaahili buu la kulmay, wa Waathilata bni Camr Alleythi buu la kulmay. Idan waa nin sahlan ma uu ku leeyahay. Wa saxiba, wuxuu kaloo la socon jiray Anasan ibnu Maalik buu la socon jiray, ila Shaam u raacay. Saxaabigii Anas ibnu Maalik ahaa buu Shaam oo la socdala oo la safrayba. Idan saddex saxaabi buu kuu sheegay: Abi Umaamata Albaahili, Waathila ibn Alasqac cafwan, Ufayl ibnu Camrin baan ku qalday. Wa saxiba Anas buu u raacay ilaa Ashaam, saddex saxaabi, Abu Cabdiraxmaan. Wa athnaa Cikrimatu, athnaa faacilkeed Cikrima wey. Wa athnaa Cikrimatu, Cikrima wuxuu ku ammaanay calayhi calaa Shadaad fadlan, dheeraad buu u sheegay, cilmi, aqoon, manaaqib buu u sheegay, iyo wa khayran, diin wanaag buu ku sheegay wey. Fadliga marka la sheego waxaa loo manaaqibta caadiga ama shajaacada, deeqsinimada, gobannimada, cilmiga, howlahaasa lala aadaa. Khayran haddii lagu yidhaha waxaa weeye dayaanada lala aadaa mar hadday kulmaan. Intaa marka waxaa weeye waa dhaxtaal bay ahayd, jumla ictiraadiya ahayd oo lagaga warramaya ninkaas taabiciga ehe. Wuxuu u soo laabtay can Abi Umaamatu soo celiyey. Xadaثna Shadaad ibn Cabdillahi Abu Camaarin wa Yaxya bn Kasiir Aطaa'i can Abi Umaamatdi buu soo celiyey. Maxaa yeelay lituuli alfasli, faasilkii baa dheeraaday marka uu soo celiyey. Can Abi Umaamata Albahli qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Umaama ah, qaala Camnu Cabasata Asulami Abu Najiix, 38 xadiis buu nabiga ka wariyaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa qadiimu lislaam, qadiimu lislaam. Wuxuu dhihi jiray, waad ogtihiin, muslimiinta ninka afraad baan ahay diinka soo galu dhihi jiray. Waqad ra'aytuni wa ana rubcu lislaam, islaamka dadkiisoo dhan ma kala tirakobo, anoo ninka afraad ah yaan isgaranayaa buuri. Ninka afraad marka nabiga lagu dara hadda ogow, Nabi Maxamed, Abubakar iyo Bilaal besa iga horreeyey buu leeyahay. Ninka afraad waa aniga. Cali iyo Khadiijadu meesha doonta la aad. Camna Cabasa hawshaa ma aaminsano. Waqad ra'aytunii wa ana rubcu lislaam. Rasuulka Ilaahu diinka la yimid Abubakar iyo Bilaal. Ya Sheekh Xalaadi ba Allah yarxamu baan sigiiska asagoo fadhiya maalin su'aal weydiinay. Nimaanu saaxiibana hadda Maraykan jiraa weydiiyey, inuu dhintay kalmaba sheegi karo hore ugu dambaysa. Markaasa waxaan nihi sheekh, si aanan rabin buu sheekhu u jawaabay, si annagu aan wadanin saan ahayn buu u jawaabay. Markaasa waxaan nihi sheekhna, miyaan sidan laga raajaxsanayn oo laga xoog badnayn? Idinku ka xoog badanya buuri, idinku ka xoog badanya. Marka waxaa weeye Sheekh Cabdirashiidow, adugu qasab ka dhig, aday kuu taallaa. Saxaabigu qasab muu ku leeyahay, laakiin waa gaari doonaa insha Allah. Saxaabiga marka 38 xadiid buu nabiga ka wariyaa, waana qadiimu lislaam. Ninka afraad ee muslimiintan ahay buu odhan jiray. Xims oo Shaam uu ku xabaalan yahay oo ku dhintay. Halkaa xadiid keliya een caawaha inuu Muslim ka wariyaa, walaysa lahu riwaayatun fi Saxiix Albukhaari. Muslimna halka xadiid buu ka wariyaa. Xilliguu saxaabigu islaamay isu axaadiitan isma laha, maxaa yeelay waxay ku xidhan tahay wakhtiga aad nabiga u heshay eed ku bixisan wax ka baratay iyo saad u heshay arda wax kaa warisa ama aad ka shanlandaan u heshay ku xidhan tahay. Ayib, xilligii casru riwaaya dambe ee islaamku intuu awood yeeshay dhanaha la kala cabay ay kala degtay ee la sabtay sidii geel biyo ka dhargay ee axaadiidku faafo aad loo waran jiray. Xilligii marka faraska lagu joogay ee dagaalloo joogga ahaa ee xuruub ridda ay bilaabatay ama kuwo gaalo la ishayay, riwaayadu waa yarayd. Walidaalika qalat riwaayatu sayidina Abubakar Asidiiq. Wakadalika saxaabigan awaa'il islaam buu nabigu u yimid. Nabiga gur halkan ma joogi kartid Maka ah, ku laaba miyigaadii. Markaad ogaato inaan Madiina ka daahiro, Ilaah waa ii gargaar, Rabbi ii gargaar, markaa ii imow. Markuu nabigu u yimid haddana wuxuu ku laabtay dhulkii reer Bani Salima. Waagii dambena futuuxii Shaam buu ka qayb galay, jihaad ujoog buu ahaa. Marka riwaayo badanba ma laha saxaabigu, dhib ma laha. Saxaabigu muxuu ihi: kuntu wa ana fi ljaahiliyati, waxaan ahaa anuu xilliga islaamka ka horraysay joogo. Kuntu wa ana fi ljaahiliya, kuntu waxaan ahaa, walxaal ana fi ljaahiliya ay qabla islaam, islaamka hortii anoo joogon islaam soo bixinba waxaan ahaa adunnu kii malay, adunnu huna astayqin, atayaqan bay ka dhigan tahay. Wadannuu annahum muwaaqicuuha. Idan inkastoo waduu kala qaba dheheen danniga waxaa la idlaaqaa fi mowdici alyaqiini ida kaana min baabi almushaahadati walxis, laakiin markuu yahay min baabi acmaali alquluubi iyo waxyaabaha afkaarta lagu ogaado ay tahay, Dhanni lama idlaaqo fii mowdici alyaqiin, taasna Qur-aanku uu suuratmumtaxina la idlaaqay. Ayib, oo fain calimtumuuhunna mu'minaatin baa la yidhi. Waxaa taa lagaa leeyahay udliqa alcilmu fii mowdici dhanni walam yutlaq idannu fii mowdici alyaqiin, wa farqun bayna almas'alatayn. Baxdiga hadda kusii mashquuli maayo hinaa, laakiin sida muuqanaysa waa maxay? Dhannigaasi waa astayqin weeye. Walidaalika saxaabiga tarjamadiisa waxay ku sheegeen culamaau taraajum ku sheegeen xilligii jaahiliga uu ahaayee dadku ay asnaamta caabudayeen, asagu wuu diiday asnaamta inuu caabudo, waana baatil buu dhihi jiray. Nin xoolo dhaqatuu ahaayoo adhi iyo geel iyo looba waa raaci jiray. Markuu xoolaha raacay qoraxda kululaato, daruur baa Ilaahay u keeni jiray hadhaysa. Wa hada min fadli illaahi calayhi wa calaa kaiirin min annaas. Muxuu saa loo yeelayaa? Ninkan waa lugtool keligii ah, xaq buu u istaagay, wuxuu waxaanad wadaan baatil, waxba kama jiraan. Bicaqlihi wa fitratii buu ku haleelay. Nas Qur'aan ma yaqaano, waxay laguma soo dejinin, war hore ambiya ma hayo. Wuu fi ruux idinku aad dhoobteen, geedkaad qorteen miyaan caabudhayaa? Nin taabiciga qiimo badan muxuu ahaa? Ninka loola jiray Cabdiraxmaan Mali Abu Cuthmaan Annahdi, iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa isaguna Maymuun ibn Mihraan Alawdi, iyo rag saaxiibadooda, jamaaca min asaxaaba min ataabiciin alkibaar almukhadramiin. Maxaa kugu daraa baa lay. Waxaa igu darayd buu idhi, ri baan soo lisay buu idhi, oon u baahna caanaheedii. Caanihiisaan u lisay u lisay, shiikaan ka soo buxiyey, sanam meesha noo yiri annagoo aan dhoobnay baan ku shubay, intaan carro tuuray oon dhaxay ku aadiyey oon ku habeeyey oon u ekeysay kaana caabudi jirray ayaan caana ku shubay buuri. Ey baa intuu soo orday oo caanihii ka leefay oo lugta taagay buu ku kaajiyey buu iskaga tegey sanamkii. Anna waan caabudahayaa, wax iiga daran ma arag buuri. Eygu baa taqaana masuu iskaga ordahay, lugtuu taagaa meeshu danuu ku kaaji, adoo taagan baa intuu lugtaada ku kaaji, waa wax khariban baal. Caanihii intuu ka leefo ka dhammaystay buu haddana fashaqara rijlayhi uma baala. Eygaa ilaah baa soo dira laga yaabaa oo lagu fahansanaya waxay wadaan baatilka ah. Marka ruuxa muslimka, bini aadamka ama ruux Ilahay caqligu wuxuu ku garanaya waxaan waxba ka jirin. Geed aad samaysato inaad ilaah ka dhigato soo caqli darro ma aha. Kuntu wa ana fi ljaahiliyati adunnu ana annaasa, dadku, ay ilmushrikiin, calaa dalaalatin, inay baadi ku sugan yihiin ayaan aaminsanaa buuri. Wa annahum laysuu calaa shay, waxay hayaanoo diin aysan jirin, inay wax diina aysan haynin oy dhunsan yihiin oo qoom halaagsama ay yihiin baan arkahayay. Wa fii riwaaya walaa ara alawthaana shaya, walaa ara alawthaana shay-an baa ku tusaysa inay tahay danna huna yaqiin ay tahay. Wa fii riwaaya cinda Axmed ragibtu can aalihati qawmi fi ljaahiliya, ragibtu can aalihati qawmi fi ljaahiliya, waa nacay. Malamala wax lagu nacaa mise yaqiin? Yaqiin ba wax lagu nacaa. Wahum yacbuduuna alawthaana, iyagoo awthaanta caabudahayaan arkay waxooda inuu baatil yahay. Fasamictu, waxaan maqlay, birajulin baan maqlay, yukhbiru, sheegaya, akhbaaran, akhbaar waxyi iyo Qur'aan sheegaya. Waa nabigu u jeeda. Idan dadkii Maka ka imanaya markay soo xajiyaan xajka Carbeed ee fi ljaahiliya ayaa reerka remiyaga la sii mari, waa la martay, war magaaladii ka warrama. Magaaladii nabad bay ahayd Maka ahayd, laakiin Quraysh iyo ninay dhaleen baa isku dhibanaa waa la dhihi, warkii baa la keeni. Oo ninku muxuu ahaa? Waa nin Cabdimualib, in Cabdimuddalib aho Nabi Maxamed aabihi caan ma ahayn, isagoo daayar buu dhintay. Awowgii baa caan ahaa oo Carab taqaanay oo Quraysh taqaanay, ugaasna ahaa. Xijaaj ninkii yimaadana asagoona Cabdulmuddalib mari uusan noqon jirin. Nin in Cabdimuddalib ah iyo ummaddii Qurayshay joogtay iyo Carbeed ayaa halkaa iskugu jiray baa la odhanaya. Wuu warwaraysan, warkii buu helhaya. Fasamictu birajulin bimakkata yukhbiru akhbaaran can illaahi wa can diinihi wey. Faqacadtu, waxaan ku fadhiistay, calaa raaxilati. Ile horaan bu wuxuu aaminsanaa wax inuu baatil. Ninku muxuu sheegahayaa? Wuxuu waa baatil, alleelahi hawshayda weeye, i gaadhsii buuri saxaabi. Faqacadtu calaa raaxilati, hashayda baan ku joogsaday waan ku dul fadhiistay. Faqadimtu calayhi, ninkii asaga oo subanahan u galay, wahwa bicukaad. Riwaayadii Axmed Ibnu Xibbaan baa cadaysay. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam Maka intuu ka tegey suuqii gabayada ahaa ee Carab iskugu iman jirtay. Gabayo waa taqaanaan, waa suuqa usbuuci maalin ka mid ah Ama bilshi maalin ka mid, wakhti ka mid ah, ama sanadkii la qabto wey. Reer galbeedka yaqaan, galbeedkaasaan ku arkay wixii Jigjigiya aaggaa loo gaadho yaan ku Kenya may leedahay meel weyn oo bannaana lagu ballamay, nin walba wuxuu ayuu maalinkaa keeni, ilaa maalmahaasaa la joogi. Wixii waaga dambe waa meel cidlaa, xerogeela wey, waa laga kala tegi, suuqba ma ah. Gabayaa la yidhaahdaa. Adiga idinku koonfur kama jirto hawshaas. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam meelahay dadku iskugu yimaadaan buu nabigu jaanis diineed iyo dacwo u raadsan jiray. Waa intaasoo Ilaahay kulanka wuxuun ka hesho, meeshay ku kulmaan, meeshay ku tartamahayaan, meeshay balaayo ku hayaan, intuu tagu ka dhex goojin jiray: war xaqa qaata, xaqa u sheega. Saasuu nabigu u wareegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dilmajaas tag, Dilmajinna tag, Cukaad tag, meel walba iskugu yimaadaan xaqa gaadhsii. Innaguna tiifiyaan haysanaa, tiifiyo laga fiirsanaya iyo idaacado iyo raadiyooyin iyo warbaahin lalis, social media, adduunkao dhan aad kala hadli karto. Markaas waxay ka dhammaan la'dihiin daba wareejin iyo boodbood iyo bakti iyo cawra muujin iyo Ilaahay iyo diinkiisii caayid iyo ummad ku xadgudbid iyo wuxuun Alle kaa fogan aakhira aan ku dhowaynayn. Soo mushkilo ma aha? Sheekh Axmed Diidaad buu wuxuu odhan jiray, raxmatullahi tacala caleyh, wuxuu odhan jiray isagoo qolyo maalin gaala la dooday, wuxuu hadduu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu heli lahaa TV adduunka dhan uu kala hadlo, imis saac buu ka hadli lahaa subanuhu? Carab markay soo xajiyaan, markay iskugu yimaadaan, yuu nabigu intuu u tago meelaha way kala degayan, ila qabiil qabiil baa loo cashiir cashiriyo qoys qoys iyo jilib jilib baa loo degan yahay. Yuu dhihi jiray: nin i damaanad qaadoo ammaan isiiya ma idinku jira oo ogaasa oo meeshuu joogay uu degan yahan u raaco? Hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmihi liubaliga kalaama rabbi, faina qurayshan qad manacuuni an ubaliga kalaama rabbi. Abu Daawud baad ku marteen. Magangelyo siyaasadeed ay siinaya, allujuu siyaasi suma taqaanaan hadda waxa la yidhaahdo magangelyo siyaasadeed i siinaya oo darayaqaad iyo damiin ii noqda, saan Ilaahay fariintu ii dara u gudbiyo oon xilkayga u guto. Maxaa yeelay Maka waxaa la yidhi juuq kuma dhihi kartid, haddii kale kow wuxuu ku raaca kow, fa ina qurayshan qad manacuuni an ubaliga kalaama rabbi. War wasaa'ilkan haysataan ee Ilaahay idiin sakhray, musakharaadkan, miidiyaha, warbaahinta, waxaan oo dhan aragtay inta nooca kala duwan leh, u adeegsada inaad ku gudbisaan fariimo xaq oo ummaddana anfacda, aakharana wax idin tarta, adduunka aad ku badbaadaan. Balaayadan iska joojiye, balaayadan la iska joojiye. Faqadimtu calayhi, nabigaan oo u galay, wahuwa bicukaad, asagoo joogaan u tegay. Faidaa rasuulullaahi mustakfiyan, rasuulkoo isqarinaya. Maku markaa kusoo noqonaya, Cukaad buu kala kulmay, nabiguu soo raacay, maku yimid. Faidaa rasuul, rasuulka Ilaahay baabaa mustakfiyan, isqarinayo, aan markaa ayadaa dacwadiisa aysan calan ahayn. Dacwad markuu wakii nabigu ummadda u bandhigay, dhib badan baa loo geystay, muslimiinta baa la baabi'iyey. Waaga dambe sirriyay noqotay, dacwa siriya wakii nabigu waday 3 sano. Adacwa aljahriya waad garanaysaa, way dambaysay. Awaa'ilka horena xooguu jahri baa jiray, laakiin markii Bilaal iyo raggii ibir laga dhigay, wakii nabigu hoos Daarul Arqam ashunku adin, Daarul Arqam Arqam la galay wey. Mustakfiya, isqarinhaya nabigu, xaqii buuba nabigu intii la dhibay buu hoos dadka wuxuu ugu sheegayaayoo uusan bannaanka soo dhigayn. Jura'aau calayhi qowmuhu, jamcu jarii'in, jura'aau calayhi qowmuhu, tolkiina ay ku dhiiran yihiin, way ku dhiiran yihiin oo xaqii bay ku dhibahayaan, waa ku xadgudbahayaan. Min aljur'ati wahiya aliqdaamu wاtasallutu buu Nawawi leeyahay. Waa in lagugu dhiirado, lagugu soo degdego oo aan inaba lagugu aabayeelin. Imise goor bay isku daya inay dilaan qaadigii Muctasila, muxuu ahaa, Alqaadi Cabdiljabaar. Qaadi Cabdiljabaar, Axmed Cabdiljabaar, wuxuu yidhi: wa min mucjizaatihi, qaabkuu nabigu uga badbaaday Maka markuu sharxay, waxaa dhihi: war caqligan xaggee ka yimid in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo agoona oo aan aabba lahayn oo adeerkii difaac jiray ka dhintay oo awowgii waa hore qallafay oo meel u cirsan jiray, intuu Maka ka dhex istaago, Carab oo dhan iyo Aadam oo dhan uu khilaafo oo waxooda uu baadil ka dhigo, uu yidhi: awowayaashii naar baa quwaaxaysa, kulli naar bay ku jiraan, idinkuna Saan haddaad ku dhimato waa ka daba tegaysaan, keligii baa ka badbaadi iyo wixii aniga i raaca. La soo istaago leyla nahaar inuu sidaa ku badbaado oo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan wax dhiba loo geysanin, intaasoo mu'aamaro iyo shirqool iyo dabin iyo dhagar uu ka badbaado laftirkeeda mucjiza buuhi. Dowladda intaa leeg inuu dhiso asagoon wax shil haynin baa mucjizo labaada buuhi. Hal urur laba reer macallin isuma keeni kartid haddaan jeebabka kuu buuxin. Ma tamise maaha carwa kaasi shir ku qabo maqaaxi adoon alaab meelahan ku jirin, anaad been ii sheegaysaa. Wuxuu Ilaahay wataa socda, ma tamise maaha? Wixii Ilaahay uu wato ayaa socda. Waxay dhahan Soomaaliya meeshuu Ilahay wax ka maagan yahay, dameeraa weyle ka dhala weylo, dameerihii maxaa weyle isu keenay? Ninkuu Ilahay wax la magay dhan yaa tahay ma yidhaahdo, waa u dhiibahayaa. Laftirkeedaan yaa mucjiza buhi. Akhriya tathbiitu dalaa'il nubuwa, qaadi muctasila musiiba ah, xaggana waa Shaafici, xagga furuucda ama xagga caqiidada kufriyad buu aaminsan, laakiin Nabi Maxamed baan difaacay hadduu ku yidhaahdo, mucjizaadkiisaan ka hadlaya, karaamaadkiisii kitaab ka fiican maysan qorin. Dadka Islaam sheegta kitaab ka fiican maysan qorin. Akhriya. Dahabi baa u tarjamay siyarka intuu is iloobay yaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed marka la soo gaadho ruuxa muslimka sidanoo kale ha u hadla buuri, sidanoo kale. Had fahanteen baan u malaynaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya qiraya Majmuuc alfataawa inuu kitaab lamida jirin, waqad ajaada wa afaada wa axsana buuri. Xaggana hoosta ma kuma daray intaas. Almuhim waxaa weeye juraaw calayhi qowmu, Ilaah baa ka badbaadiyey, tamkiin baa ka dambeeya. Wuxuu idhi fatalataftu walyatalطaf walaa yushciranna way bikum axadan. Nabiga haddii la hareeraynayo oo ninkii lagu arkaan la baqdhabahayo, asaga in lagu xadgudbahayo, nin caqli badan buu ahaa Camr bnu Salama, wuu xeeladaystay suu nabiga oola kulmo. Fatalataftu, waan xeeladaystay buu yidhi nabiga la kulankiisii. Istacmaltu alwasaa'il allatiifa weeye, wadiiqiya waddooyin aan nabiga u maro anoon la idareemin oon kula kulmo ayaan raadiye wey. Dhuutaalan iyo gaatamid wey, waan gaatamay wey. Xataa dakhaltu calayhi bimakata, ilaan Maka oo u galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi maa anta? U fiirsa luqadiisa, man anta ma dhihin, wuu yaqaana, waa loo sheegay Maxamed baa la yidhahdaa, waa ina Cabdinasibka wuu yaqaana. Muxuu raadinayaa? Kayfiyada sifada uu la socdo, fariintu waa xambaarsan yahay. Sifaadka iyo fariimuhuna maa laa yacqil weeye, yacqil ma aha. Idan maa anta saasuu leeyahay, maa kayfiyatuka wa sifatuka wamaa hiya risaalatuka ayuu leeyahay. Maxaad xambaarsantood sidaa nabi Allow? Qaala nabi wuxuu idhi ana nabiyun baan ahay, loo warramaan ahay, loo warrame min Allaahi axad looga warramay baan ahay. Faqultu waxaa idhi wamaa nabiyun? Riwaaya cinda Axmed wamaa nabiyullaahi? Ilaahay xaggiisa axadka looga warramana muxuu yahay? Waa inaan fahan, annagu howlaha Carab baan nahay, ma naqaano nubuwa, shuqul ba kuma lihiine, waxaa noogu dambaysa Nabi Ismaaciili. Qaala nabi wuxuu yidhi arsalanii illaahu, arsalanii Allah, Allah isoo diray. Wa fii riwaaya cinda Axmed ana rasuulullah. Taas fariin wadaan ahay, dhambaalwade, addoon alla doortay oo loo soo dhibay fariin oo aadama gaadhsiin la yidhi ayaan ahay. Intaa wuu fahmaya ninka Carbeed, jaahiliyata wa islaaman, ajlaafu lcarab baa fahmaya, iska daa cid kale. Intaa waa gartay. Wuxuu ihi faqultu, waxaan idhi wa biayi shayin arsalaka? Haa, ma fariin wadaatay? Haa. Fariin barakaysan oo diinoo khayra laguu soo dhiibay? Haa. Ummaddaad u waddaa? Ummaddii baan ka mid ahay, laakiin bal ii sheeg wax lagula soo diray. Qaala nabi wuxuu ihi arsalanii Ilahi wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, qaraabo xidhiidhin, in qaraabada la xidhiidhiyo waa asal diineed xagga ciidamada marka asal min usuul diin weeye. Ruuxii diinka soo gelaya baa lagaga bilaabay o waxaa lala soo diray in qaraabada la xidhiidhiyo. Jaahiliyin waxay ku aafowday qaraaba goys, rixin goys. Soomaali way taqaan, waxay rixin goys waa reera naare, ra'day ka wadaan. Yaa rixin goys waa reera naareed. Adagoo reer bari baad isku maamaamanayna ii kaadi. Yaa maxaa dhahdaan?
Rixin gooye raxmaan baa gooyaan dhahnaa. Hawshaana waa hawl khatara, hawl sahlan ma aha, laakiin taydaa ka quruxsanayd. Almuhim, arsalanii bisilat alarxaam, Ilahi wuxuu ila soo diray riximka iyo xigaalada iyo xigtada in la xidhiidhiyo. Arxaamtu xagga ree adoona waa ka yimaadaan, xagga ree abtina waa ka yimaadaan. Ree adoo iyo ree adeer, ree abti baa la kala yidhaahdaa. Hawlkan waa la sheegay. Labo, wa kasri alawthaan, asnaamtan aad caabuda, jamcu wathanin, maa cubida min duuni illaah, in la jojabiyo, la burburiyo. Maalinku Ilaahay tabar ku siiyo, sanam waa inuusan jirin waa la rabaa, dhulka cardaduha laga dhigo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqan weeye. Wakasri alawthaan, kasru alawthaani xisan wa macnan buu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wixii taallaa ama geed ee taagan, geed annaga reer fata ay naga gubeen qolyo itixaad hadda ka hor, geed caleemasaar la yidhaahdo, Cumar Jarar weydii, meelahan dulaha noogu yaallay oo islaanta dhali weyda ay ku xidhato, ii sheega, mar bay ku xidhtaa oo mar bay ku xidhtaa oo hembeer bay geysaa, oo ninkii geel waayaa koor buu ka lalaadiyaa geedka iyo aleen ama boodaan buu suraa, maraq geeli waxaasaa lagu xidhi jiray. 91-kii baa aan maray ma arkay geedku. Geed muxuu ahaa? Lebi buu ahaa show mise wuxuu ahaa lebi buu ahaa baan u maray. War Muuse haye, lebi soo ma ahayn? Asnayna wax ku xidhaan u malaynhayaa. Geed lebi ah oo weyn buu ahaa oo weliba si fiican u baxay. Geedkii waxa saaran ee la saaray inuu dumo oo u dhaco yuu siganaya. Qolihii itixaad oo qolyaha Etoobiya la dagaalamaya intay soo mareen oy reerkii meelaha degan iska fiiriyeen bay gubeen. Si fiican bay yeeleen, soo maysa wanaajin. Ayagoon si fiican marka u basbeelin oon si fiican u gubin bay ka tageen. Roob baa dhacay sanadka dambe, geedku wuu fuu baxayba. Waxaa la waaba geed awliye ah. Waa dambe intay ku soo noqdeen yay macalxiidaha u siibeen. Dib dambe inuusan u fufin baan u malaynaya. Marka awthaanta iyo sanamka waxaa loo burburin xisan oo hadda waxba laga tegi maayo, macna ahaanna waa loo buri dadka qulubtooda laga saaray. Ilahay baa lagu xidhaya subxaana wa tacaala, qalbigaa loo nadiifinaya, alla weynaa lagu xidhaya dadka. Waxaa kaloo layla soo diray waan yuwaxad allaahu laa yushraku bihi shay. Ilahay keligii in la waxido, Ilahay in la gooni yeelo, in la mutuxo, xaqiisa loo daayo, aadame iyo uunka alle iyo uunkiisa la kala soco. Ilaahay baa cabsi leh. Soomaali markay quman yahay wuxuu ilahay baa cabsi ugu leh, waa muwaxid. Marka ayada hadhowna saasuu u wareegeysanayaa. Kala bax kitaabka qabo ku leeyahay markuu quman yahay, cabsi Allah igu leh. Gacantaada midigtaada Rabbi iskaga kaa dhigtee kafba waa la iska gooyaa. Howlahaasaa loo baahan yahay oo dhab oo fal ah oo lagu dhaqmaa la rabaa. Riwaayada Axmed baa ka faahfaahsanayd. Nabi Allow, maxaa lagula soo diray? Bian tuusala alarxaam, riximka in la xidhiidhiyo, wa tuxqana addimaa, dhiiggana la dhowroon la daadinin, xaqdarro lagu daadinin. Qur-aanku intuu ka hadlay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waad garanaysa. Amniga in la sugo oon dhiigga la ilaaliyo waa maqsad min maqaasidi ashariica. Dhegaysta xadiidka: wa tuxqana addimaa wa tu'man asubul, wa tu'man asubul, waddooyinkuna ay nabad noqdaan, nin walba meeshuu doono ka baxo. Amniga waddooyinka, socdaalka waa in aamin laga dhigo, dhiiggana la dhowro, la ilaaliyo, oon la daadin, xaqdar lagu daadin, raximkana la xidhiidhiyo. Idan nabigu wuxuu hormariyey almaqaasid alijtimaaciya. Silat larxaam waa maqsad ijtimaaci ah, xaqnu dimaa waa maqsad ijtimaaci ah, amnu subul uruqna waa maxay? Waa amni ijtimaaci ah. Iyadoo hormariyey. Kadibna watuksaru alawthaan watucbad Allah waxdahu laa yushraku bihi shay. Tucbad ويعبد عفوا ويعبد الله وحده لا يشرك به شيء. إلهي keligii la caabudo. Maxaa loo hormarinaya? Lilihtimaam, laa annaha afdalu min altawxiid. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu ku aafaysan yahay ee aad leedahay durbuna wuu ka go'i karaa, yaa la hormariyaa. Cudurro badan buu ruuxu qabaa, cudurro badan buu qabaa. Matal waxaa lagu keenay ruux kansar qaba.
Hargabna uu dhibahayo, far yarna ay jaban tahay, ma kasarkaad ka bilaabaysaa inaad mashiimaysood balaayo iyo dab ku qabato, mise hawlahan yarkaad xallinaysa? Hawlahan yarkaad xallinaysa. Ninkii fallaadho isha kaga dhacday iyo salka ee la yidhi teen kaa bixna, muxuu yidhi? Ishay kaga taallaa fallaadh, baryahana way kaga dhegan tahay, teen kaa bixinaa baa la yidhi. Tan iga siib horta aan fadhiiste. Ma aha marka nabarka ishu inuu ka liito, laakiin kanaa sahlan way durba la xallin karaa. Idan waxa loo hormariyey maqaasidan ijtimaaci waa maxay? Liannaha waa ashalu, iyadaa ka fudud in durba la hirgeliyo, dadkuna ay qaataan. Amaa masaladan altawxiid walishraak waa maqsad, waa usul maqaasidi weeye, waana hawshay ku aafaysnaayeen, saqiiri kabiir bay kugu dilahayaan. Wax kaloo dhan waxay ka ogol yihin wada hadal bay ka ogol yihin, kale waa kala bixi waa loo sheegaya. Marka midda kale, carabtu way jeclaayeen dhiigga in la ilaaliyo, qaraabada la xidhiidhiyo, wadada aamin laga dhigo, ayagaaba aaminsan oo jeclaa, laakiin aafa kale la tegaysa. Alqawaasim almushtaraku nabiga ku hormaraya, wa hada waa maxay? Waa fiq min fiqi dacwa weeye. Ruuxa markaad doodaysaan waxyaabaa isku waafaqsantihiin baa marka hore laysla soo dhigaa. Intaan isla ogol lahaa xagga ii dhig, maxaan isku haynaa inta aan ku kala baxno. War carabi muran baa ka taagan in waddooyinka amni laga dhigo, maya. Qaraaba in la xidhi ka warrama, gobonnimo. Haye, dhiigga inaan xaqda lagu gobonnimo. Ayagaaba intaasoo gaashaan buursi iyo axlaaf bay sameeyeen, xilfulfuduul bay sameeyeen, xilfulmutayibiin bay sameeyeen, wayba aaminsanaayeen. Nabigu marka alqawaasim almushtaraka maxaalu litifaaq buu hormariyey calaa mawdic alikhtilaaf lisuhuulati xallihi wey, laa liafdaliyati calaa gayrihi. Inaad fahantaan baa raba, macnahan lagu khaldamin. Idan fiqu dacwa awlawiyaad buu leeyahay. Awlawiyaadkii baa nabigu kuu sheegahayaa. Awlawiyaadka marna waxaa weeye waa asaas, marna waa usluub. Farqun bayna alasaasi walusluub, farqun bayna almanhaji walusluub, aaliyad waa kala duwan yahay. وتحقن الدماء وتؤمن السبل وتكسر الأوثان ويعبد الله وحده لا يشرك به شيء. فقلت نعم ما أرسلك به. جوابت عمر أفرس أنت ممكن لو شيء الله وحو النبي الله وحي لغلا صدر قيمة بدنا إلهي وحو كل صدري ألا معانا وخير بدنا. وذاتك تجريدك لو أخري حديث في عم الله شيء وذات الرئاسة اللحادة طلع النبي يوم maxaad u hagaajisay way bi'in hayaan. Suruntii maaha nin waayeel oo hayo soo xereeyey oo carruurtiisi reere leeyihiin, islii buu fadhiyi jiray, masaajidka sidiis ku joogi jiray. Hadda inuu geeriyo in kale, waryaxya miyuu geeriyo? Duqi wuu laabtay, maslaxaad buu ku laabtay. Waab intuu iyad buri sheekhu kitaabka ii akhri, markaasaa waqti ma hayee, wadaad xiro waan kuu dhiibaa ku akhri. Wadaad baan ku xiray, cashirkii buu dhegaysanaya, wuuna dhaga culus yahay, rafaad juhdigu odaygaa bixinayo. Sheekh Maxamed baa la odhan jiray. Waad yaabaysa, wadaadkii u akhrinaya ii warramaya, ninkii waan ku rafaadsanaya buuri, maxaa jira? Markaan xadiid fiican soo mara buu isku odahayaa, wuxuu dhibi tollahi nabi Maxamedow maxaad u hagaajisay, way bi'in hayaan. Waa runtaade, idinkaa bi'in haya. Nabigu muxuu ka tegey? Wanaag buu, dhaxal buu wanaagsan buu idinka tegay, idinkaa bi'in haye. Saxaabi marka wuxuu nicma maa arsalaka bihi, alla nabigo wanaagsana wuxuu alla kula soo diray. Idan su'aashu u fiirsata, qultu waxaan idhi, qultu lahu, nabigu waxaan ku wuri faman macaka calaa haada, mabda'an qiimaha badan iyo khayrkan yaa nabi allo kugu taageersan? Qaala suban wuxuu ihi xorun wa cabdun, nin xor ah iyo addoon baa igu taageersan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Camri ahaa wa macahu yowmaidin, maalinka nabiga su'aasha aan weydiin waxaa la jiroo taageersanaa oo rumeeyey Abubakr wa Bilaal, Abubakrin wa Bilaal. Wamacahu yowmaidin Abu Bakr wa Bilaal miman aamana bihi, dadka rumeeyay ka mid ahaayeen. Faqultu waxaan inii muttabic, anna waa kugu raacay nabi allo, waa kugu raacaya. Innii anugu muttabicku waa ku raacahaya. Riwaaya ka horraysay oo uu yidhi ushhiduka annii qad aamantu bika wasadaqtuka afa amkuthu macaka am maada tara yaa rasuul Allah. Fargomanimadiisu, nabi allow, waxaan ku maqraati galay Ilaahay hortii inaan ku rumeeyey oon ku raacsanahay oo rasuul xaqa tahay oon ku rumaysnahay.
Haddaba hadday sidaa tahay, ma kula joogaa mise si kalaa kula quma, nabi Allow? A amkuthu macak am maadaa tara? Ma kula joogaa oo Maka haddee dhibka kugu gaadhay baan ku garab taagnaadaa, mise hawl kalaa kula quman? Markaasuu nabigu la hadlahaya. Qaala wuxuu uhi subanu: innaka laa tastadiicu dalika yowmaka haada, ma awoodi kartid inaad ila joogto weeye. Ma aha ma awoodi kartid inaad rumayso. Innaka laa adugu ma awoodi kartid daalika arrinkaa inaad ila joogto ood i daba socoto ood Maka ila joogto, yowmaka maalinkaada hada hadda aynu joogno. Alaa taraa, miyaadan u jeedin xaali aniga tabartayda iyo waxaa naasi gaalada kibirkood miyaad arkayn? Kibirka ay igu hayaan iyo dhibka ii geysanaya, intii i raacday waxay ku samaynayaan, iyo inaanan u hiilin karin awooddeeda miyaadan aad arkaynin? Aduguna waxaa tahay nin koro reer Bani Sulaym ah, nimankana waa Quraysh, naftay kaa goynayaan. Walaakin irjic ilaa ahlika, ku laaba reerkaadii reer Bani Sulaym. Faidaa samicta, haddaad maqasho, bi aniga qad dahartu inaan adkaaday, qad dahartu ay qad halabtu calaa acdaa, inaan ka adkaado meel saaray, fa'tinii, ii imow. Riwaayo kale caddaysay faidaa, cafwan, waxaa weeye irjic xataa yumakkina allahu lirasuulih, irjic xataa yumakkina allahu lirasuulih, noqo ilaa Rabbi uu awoodda ii dhiibo. Nabigu waa ogyahay in awoodda loo dhiibay, waa loo ballanqaaday, yaqiin buu ku socdaa, ma shakisano, laysa fii rayba min amrihi. Noquu yidhi. Qaala fadahabtu, waan tagay, ilaa ahlii baan ku laabtay. Fadahabtu ilaa ahlii waqad aslamtu. Riwaayada Axmed intaa muhiim jiddan wey. Fadahabtu ilaa ahlii waqad aslamtu, anoo islaamay baan ku laabtay, nabi reerkay ku laabtay. Waqadima rasuul, rasuulka Ilaahi baa galay almadiinata, waa hijrooda wey. Mudda uu soo gabanaya saxaabigu hawsha qisadii dheerayd buu maqsuudku kuu sheegaya. Wa kuntu fi ahli, reerkaygii baan dhex joogay. Fajacaltu, waxaan guda galay, atakhabaru alakhbaar, inaan wararka dhegadhegaynayo. Maxaa soo yeedhay? Maxaa la sheegay? Nabiga maka joogay? Ka warrama. Asagii Quraysh maxay ku xaaleen? Waas'alu nnaasa, dadka aan weydiinaya, xiina qadima almadiinata, markuu nabigu Madiino tagay baan dadka weydiinaya xogtii suubanaya meeshuu marayo. Xataa qadima calaya, ilaa ii yimaadeen oy soo marteen reerkii iyo raaskii aan joogay, nafarun kooxoo min ahli Yatrib, reer Madiine ah, oo min ahli madiinati ah. Yatriba waa magacii hore haddee meeshu ay lahayd, ad garanaysaan, min ahli madiina. Faqultu, waxaan ku uhi: maa facala hada arajul aladii qadima almadiinata? Weli wuu isqarinhayaa, ma sheegayo inuu islaamay. Qolyahan uu ka baqayaa inay baacugii beer kala gooyaan. Wadaadkii Madiine yid muxuu sameeye ku beekhaamay? Faqaaluu, waxay dhi: annaasu ilayhi siraac, dadkii reer Madiina waa ku degdegayeen, diinkiisa bay gelayeen, waa un lagu sii yaacayay, nabiga ii geeyun baa la lahaa. Annaasu dadku ilayhi, ilaa rasuulillaahi, siraacun ay musriciin, waa ku degdegayeen. Waqad araada qowmuhu, tolkii oo Makana waxay dooneen qatlahu, inay dilaan. Falam yastatiicuu dalika, way awoodi waayeen, Ilahay baa ka manciyey. Idan warkuu rabay buu hela hadde xilliguu nabigu la ballamay wey. Sayidku wuxuu yidhi xilligan maanta soomaaliintu Xaaji Cabbaas ila ballamay ma aw Cabbaas soo ma ahayn? Aw Cabbaas maalinku ila ballamay soo maaha? Qolyuu rabaa marka inuu u guduudiyo. Wuxuu yidhi hadda soo xilligu ila ballamay subanuhu ma aha buu saxaabigu yidhi Camr bin Cabas. Idan waa dhaqaaqahaya. Faqadimtu madiinaan galay, fadakhaltu calayhi, nabigaan u galay buu yidhi. Faqultu: yaa rasuul Allah, haddee ninkii walaalkii xiniyaha hayo ballanna u socon mayso, wax ka soconna ma jiro haddaan min Allahi looga gargaarin. Wuxuu yidhi Jaamac Dayuurad: nin walaalkii ii hiili yidhi hoogaa laabaday, heryadan iyo saareen tolkay hagarti weeyaane, intii la hoggaan bari lahaa waa harjadayaay. Gobonnimo maogta haddii walaalkaaba xiniyaha kugu dhega maxaa kaa soconay? Nin walaalkii ii yidhi hoog allaa baday, walaalka haddaad tira war ii hiili, kaama walaalba? Nin walaalka oo arkay inay kaa taallo oo ay hawsha kaa xun tahay oon qorsho isku aadanayn oo lagu dulmahayo oo gaalabeerka ku casaysay oo meel kuu badbaadin, war hebelow waa tidhi, kaa waxba wuxuu kuu doorsho kuwa kale ma laha. Marka nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badaye, heeryada ay saareen tolkay hagarti weeyaane, intii la hoggaan bari lahaa waa harjadayaa buu. Intuu intii keeni la gel iska kay dulaysan lahaa, qarqar aan dhihi lahaa, waa rafan hayaa buu idhi nin raga.
Waa kii raftee. Miyaan haleeyo gabayga abwaan? Intaasaan ka xusuustaa. Suldaan Timcadda muxuu yidhi? Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waad socotaa, walaalkaa waa ku gaadayo, geedka ugu jiraba dhaqaa xagasha baf, caloosha qaca, maxaa kaa socon? Meel la gaadhi maysid. Innagu aan kala dhammaano Soomaaliya, innagu horta aan kala dhammaan, markaasaan cid kale wax ka qabanaynaa. Fadakhaltu calayhi faqultu yaa rasuul, rasuulka ilaahi, atacrifunii, ma i garanaysa? Nabi allow, ma i garan baa idhi. Nabi Maxamed ba wax ilaawa hadee axad la ballamay. Qaala wuxuu nabigu: nacam, waa ku garanhayaa, anta aladii laqiitanii bimakka, wadaadkii 8 sano ka hor aan Maka ku kulannay baa tahay. Oo markay ugu yar tahay 8, haddii kale waa dhowr iyo toban, 10 sano, dhowr iyo toban, 12, 11, markay ugu yartahay 8 kama yar. Faqultu waxaan idhi: balaa. Balaada inta badan waxaa loo isticmaalaa marka nafyi ka horreeya ama istifhaam inkaariga ka horreeya, balaa lagu jawaabaa haaliban. Markuu hadalku iijaab yahay, nacam baa lagu jawaabaa, asalka sidaas wey. Laakiin Nawawi cid baa ku dagaalamay, waxba faraa dhib male. Nabigu wuxuu leeyahay balaa mararka qaarkood fii mowdici iijaab baa la dhigaa, culaysna ma laha. Faqultu waxaan idhi: balaa nabi allow, haa, waa anigi ninkii weeye Maka kula kulmay. Faqultu yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, akhbirnii cama callamaka allahu wa ajhaluhu, ibar shayga ilaahay ku barya diinta anuguna aanan garanaynin. Riwaayada Axmed baa caddaysaye, marka uu Madiina kula kulmayo su'aashaani si gaara u weydiiyey. Nabigaan iskala joog, markii laga kala tegey waxaan sheedaasaan kala socday, waxaan rabay buuri in dadku ka yaraadaan oo nabigu markaas si fiican u degan oon lagu mashquulsanayn oon aan la kulmoon, bal wax yaroo saaya ka qaato, kadibna aan aagay ku laabto. Fawajadtuhu khaaliyan, falama wajadtuhu khaaliyan sa'altuhu. Intuu dhexdhexda, nabi allow, way garanaysaa? Haa. Soo ninka su'aalo muusa daldalin, nabigu salaamay, way iswaraysteen, kadib buu iska sugay. Markii la kala qaylaya nabiga loo firaaqeeyey ayuu su'aasha weydiiyey. Akhbirnii can sala, nabi allow, salaada iiga warran, axkaamteeda, howlaheeda iyo xilliga la tukanayo. Qaala suuban wuxuu yidhi, xadiidku show waa dheer yahay, ma dhammayn karo, waan wadahayaa, laakiin waxba indhaha soo taagina. Khayr. Salli salaata subxi, salaada subax tuko saxaabiyow. Markaad tukato, uma aqsir, ka gaabi oo ka joogso, can isala, salaada ka hadh, ka al, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, xataa tartafic, ilaa ay kor noqoto. Markay qoraxdu soo baxdo oo ay ka kor noqonayso, intaas salaada ha tukanin. Riwaayo kale cadis, faidaa talacat, qoraxdu markay soo boodo, falaa tusalli xataa tartafic, macnahaasaa loo jeedaa, ha tukan ilaa ay dheeraato. Maxaa nabi allow loo tukanaynay bacda salaati subxi? Fainahaa xiina tadlucu, markay soo baxayso qoraxdu, tadlucu, fainahaa xiina tadlucu, markay soo baxayso, tadcaf, maxaan ka booday? Fainahaa tadlucu, way soo booday, xiina tadlucu, markay soo baxayso, bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisii gees bay ka soo boodaysa. Isagaa isku aadinaya, ila gaalaa u sujuudo qoraxda aadda, bari bay aadaan, marna galbeed bay aadaan, isku aadinhayaa, qoraxda baa ku beegmaysa, in asaga la caabudu iska dhaadhicinaya, xafadku garaacanhaya, anaa laii sujuuday buu ku leeyahay. Waxayna idin marka ay soo boodayso qoraxduna, yasjudu lahu lkufar, gaalada u tukada. Faida irtafacat qiida rumxin aw rumxayni fasalli, riwaayadii Axmed, markay soo kor noqoto waran jooggii ama laba waran ay la ekaato, markaa tuko. Idan uma intaa kadib markay dheeraato, salli, tuko. Faina asalaata, tukashada la tuko qorax markay dheeraato, mashhuudatun, waa laga qayb galaa, maxduuratun, waa la joogaa, taxduruha almalaa'ika, wa qur'aan alfajr, ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Saddex ciluu nabigu isdaba dhigo, u fiirso. Laba waa cilataani sariixataani, midna waa cila mafhuuma min mafhuumi alkhitaab aw min daliili alkhitaab, mafhuum mukhaalafa. Xilligay qoraxdu soo baxayso laba geesoo shaydaan baa isku aadiya. Gaaladuna xilligaas yay tukadaan oo shaydaanka caabudaan iyo qoraxda iyo balaayada caabudaan. Sidoo kale xilligaa salaadda la tukado malaa'igtu kama qayb gasho, nabigu ku yidhi. Salaadda xilligaa la tukado malaa'igtu kama qayb gasho. Mee malaa'ig ka qaybgelayna meel khayr ma aha. Xaggeed ka fahantay? Uma salli fa ina salaata bacda ashuruuqi walirtifaac.
Mashhuudatun maxduuratun min almalaa'ika wey. Salaaddii markay cinda طuluuci shamsi ahayd wa cinda ghuruubiha waa maxay malaa'igtu? Idan meel malaa'ig laga waayaa fadhiya Ibliis, Ibliis baa fadhiya ee shaytaan. Saddexdaa cilaa meesha kugu jirta. Xataa yastaqila adilu birumxi. Idan nabi Allow, goormaan salaadda u gaadiyaa? Xataa yastaqila, ilaa uu la sinaado. Yastaqila yastawiya ka dhigan tahay, uu la sinaa adilu roob waranku birumxi. Cafwan, salaadda inteen wadaa, inteen wadaa wey, cafwan. Salaadda tuka aad tiri markay qoraxdu dheeraatay kadib aan bilaabay, ilaa inteen wadayaa? Xataa yastaqila adilu, ilaa hooska uu la ekaado, birumxi, waranka uu la ekaado. Warankii saa loo istaajiyey, ruuxu markay bartaa dhakada ku taagan tahay, warankii hooskiisu isku baaba'ahaya. Waranku baa muuqanaya, hooskiisuna ku baaba'aya. Waxaa la rabaa markay galbeed aado, hooskii baa dheeraanaya oo baxaaya. Yastaqila yastawiya dillu birumxi cinda alistiwaa'i wey. Halkaa markay gaadho oo qoraxdu bartanka ay gaadho, hooskii iyo warankuna isku baaba'aan, uma aqsir can isla, salaada jooji. Faina xiinaidin tusjaru jahannam, jahannamaa xilligaa la huriyaa oo la shidaa. Cadhada Ilaahay baa kacsan, jahannamaa la shidayaa, yayn birtu ku leefin, holcana ka carruy, jooji. Faidaa aqbala alfayu, hoosku markuu ka soo laabto min almashriqi baa loo jeedaa. Hoosku xagee ka soo laabanaya? Wuxuu ka soo laabanayaa bari markuu ka yimaado, cafwan. Faida aqbala, markuu ka yimaado alfayu, hoosku min almashriq ka yimaado, fasalli, tuko. Marka intay galbeed aaddo, hoosku uu kaa qabto dhanka bari, ila qorax markay xagga tagto hooskeeda xaggu aadaya, markay xagga jirto hooskeeda xaggu aadaya, walba dhankay kaa haysa dhanka kale hoosku kaa qabanaya. Fasalli, xilligaa tuko, waqtulkaraahiya waa laga baxay. Fa ina asalaata bacda azawaal, salaadda la tukadaay zawaalka dabadii, mashhuudatun maxduuratun. Salaaddii ka horraysana malaa'ig shuqul kuma lahayn weeye. Meelay malaa'ig ka cagtana shaydaan baa fadhiya. Salaaddaa waxaan wadayaa xataa tusalliya ilaa casrka aad tukato, wad salaadaas. Yacni waa maxay? Salaad way kuu furan tahay wey, waa waqti aad tukan karto. Uma aqsir can isalaa, salaada jooji casr marka la tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Fa inaha qoraxda taqrubu bayna qarnay shayطaanin, shaydaan labadiisi gees oo xaqiiqa ama macnawi ah ayay isku aadisaa kana soo boodaa. Waxiinaidin marka ayadana yasjudu lahu lkufaar, gaalada u sujuudayaan. Qaala, wuxuu ihi saxaabigu, faqultu yaa nabiy Allah, falwuduu, bal weyse ka warran fadliga salaad. Waan fahmay xilliga la tukanayo iyo xilligaan la tukanaynin, galagartay. Goormaan marka waaya nabi Alla weyse bal ka warran. Xadinii canhu, weyse iiga war. Qaala maa minkum rajulun, rajul muslima ma jiro ama ruux muslima oo yuqaribu wadu'a, weysada soo dhowaysta oo fayatamadmadu, luqluqanaya, wayastanshiqu, sandaarsanaya, oo fayanhiru, fiifsanaya. Fiifsanaya, midigta lagu sandaarsadaa, bidixdana waa lagu fiifsadaa oo biyaha laskaga soo saaraa. Ilaa hadduu jiro kharad khataayaa wajhi, wejigiisii dembigii saaraa ee xumaantii saaray oo indhaha ku eegay, afka uu ku sheegay, dhagaha ku maqlay, yaa hoobanay, iyo fiihi, afkiisa. Waxbaan ka tagay. Ilaa kharad fayantairu, waan macneeyay xaggeed aad. Wayastanshiqu, sandaarsada, fayantairu, fiifsada oo fiifyada biyaha iska soo daadiya uu jiiday. Istinshaaqu waa biyaha marka la jiido, istinhaarkuna waa marka fiif la yidhaahdo. Mar neef baa lagu jiidaa, mar neef iyo gacmaha socota lagu soo saaraa. Ilaa ruux saa u weysa hadduu jiro, kharad, waxaa hoobanaya, khataayaa wajhi, wejigiisa gefkiisi baa hoobanaya, iyo wa fiihi, afkiisa, iyo wa khayaashiimihi, sanbacararkiisa, sanka wixii galay, sankii wixii galay oo ama uu ku ursaday. Ila mogtahay waxaad ku ursan kartaa haweeney cadarkeed baad sanka la raaci kartaa oo markaa waxba badan baa jira. Ayib, af iyo san iyo waxa weye waxoo dhanba waa Ilaahay baa kaa nadiifinaya. Uma idaa gasala wajhahu, wejigiisa hadduu dhaqo, kamaa amarahu rasuul rabbi faray, ilaa hadduu jiro ruux sidaa u weyse qaata, kharad khataaya wajhi, wejiga gefkiisa baa ka hoobto ka daata, min atraafi lixyatihi, garhkiisa hareerihiisa iyo fiidiisu ka daata, maca almaa'i, maca almaa'i alwudu, biyihii weysaday la hoobanaysa, Ilah baa ku dahiraya. Uma yaghsil, dhaqa ma jiro, maa min rajulin minkum baa weli kuu socota.
Uma yaqsilu yaday, gacmihiisa ma dhaqo, ila marfiq, ilaa jiqilada ama xusullada, ilaa kharad khataaya yadayhi, gacmaha wixii xumaan uu ku sameeyey baa hoobanaya dunuubtoodii, min anaamili farihiisa, faraha xubnaha, anaamishu waa xubnahaasay ka hoobanayaan wey, xubnaha faraha. Uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisa ma masaxo, ilaa kharad khataaya ra'sihi, dembigii madaxa lagu galay baa hoobanaya, min atraafi shacri, timaha fiidooda iyo halabta, macalmaa biyihii weysada raacaya iyo dembigaa raacaya. Uma yaqsilu qadamayhi, gomadihiisii adimihiisa ma dhaqo, ilalkacba, ilaa anqawyada ama odokabooysta waxaad tidhaahdaan, ilaa kharad khataaya rijlayhi, lugihiisa dunuubtoodii baa ka hoobta, min anaamili farihiisa iyo xubnaha faraha, macalmaa biyihii weysadayna raacaan. Fain huwa qaama, ruuxii sidaa u weyse qaata hadduu istaago oo fasallaa tukado, faxamidallah, ilaahay ku mahadnaqo, wa ana calayhi, faalla ammaano, ammaanta rakaadiyo oo celcesho, wamajadahu, ilaahay sharfo oo uu rabbi weyneeyo, ila rabbi inaad weynaysaa lagaa rabaay, biladii shay iyo tilmaamo rabbi uu ku weyneeyo, huwa alla lahu, shayga asaga ahlun uu muto oo uu leeyahay. Aadama waxayse mudan baa lagu ammaanaa, alla wuxuu mudan yahay baa lagu ammaanaya. Wax khayr iyo wanaaga oo rabbi uusan mudayn ma jiro. Wa faraqa qalbahu, qalbigiisana uu saafigaray, lilaahi waxdahu. Adoo xawilna suuqa dhex taagan haddana waan tukan hayaa, socon mayso. Inta yaree taagan tahay qalbiga ilaahay u saafigare, u faariqu, u bannee, ilahay keligii ka fikir iyo khayrkiisa. Wa faraqa qalbahu, qalbigiisana u mariyo, lilaahi, ilaahay keligii, wadnihiisaa loo jeeda. Ilaa insaraf, wuxuu ka baxaa ninkii sidaa u tukaday, sidaa u weysaystay, ikhlaas ku tukaday iyo khushuuc, min khati'atihi, gafafkiisa wuxuu ka baxaa, ka hay'atihi yowma waladathu ummuhu, asagoo maalinkii hooyadii dhashay la mid ah, xalay dhalay asagoo ka baxa salaada wey. Faxadaa Camrun, Camar baa sheegay, ibnu Cabasata badal xadiidi buu u sheegay Abaa Umaamata Albaahili oo saaxiiba rasuulilaahi asaguna ah. Faqaala Abu Umaama wuxuu yidhi: yaa Camru Cabasa, undur maa taquul. Abu Umaamata Albahili wuxuu la yaabay xadiidka fadliga ku jira iyo weysada fadligeeda iyo salaada fadligeeda iyo waxa dembi la hobi intuu leegyahay. Wuxuu waxaasoo ajira iyo waxaasoo fadli ah weyso iyo salaad ragcatayna oo si daacada ku tukatay iyo qalbisami, war ma keeni kartay, baasha waad bumbuuninaysaa, maad ka daysid Camaro buu khayr qarinhaya. Undur maa taquul, waxaad leedahay ka fiirso. Fii maqaamin waaxidin, ma hal goob keliya iyo yuctaa hada arajulu, waxaanu ajri iyo fadli la siinhaya. Yuctaa haada arajulaa ficnaan lahayd, dhib ma laha, laakiin yuctaa haada arajulu, ninkan la siinayaa weeyo, fadligii baa marka kaa go'an. Ayib, mucطaaga wax la bixinayay ayaa meesha ka maqan. Fii maqaamin waaxidin yuctaa hada arajulu, ay almutawadi almusalli, maca tafriiqi qalbihi lilahi subxaanahu wa tacala la siinaya hada alfadl cadiima leed soo sheegtay wey. Faqaala Camr wuxuu ya Abaa Umaama, Abaa Umaama waa degdegtay, maxaa jira? Laqad kabirat sinni, waa waayeelay oday baan aniyo waagaan yaraa een ordahay nabiga aan la jooga ma ahee. Laqad kabirat sinni, da'dayda waa weynaatay, wa Raqa cadmii, laftayduna waa nuglaato, waa duqoobay, waqtaraba ajalii, geerideydii iyo wadkaygina waa dhow yahay. Ilaahay wadkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo, gafkeenna iyo geerideenna. Wamaa idan xilli aan xabaalqarkeed baan joogaaye, xilli aan gafo ama aan been sheega lama jooge, iga leexo ku yidhi. Waqtaraba ajalii, yani wuxuu kuu sheegayaa waxyaabo badan oo cawaa'iq baa jirta, dawaafic dadka beenta ku dhallinyaranimo, dhallinyaradu inay wax ka boodo, wax iska sheego, laakiin waa yeel. Laqad kabirat sinni, haddaba weliba oday xoog badan ahay, waxba waraqa cadmi, haddana waaba xabaalqarkeed baaban joogaaba, maxaan adduunya oga xilmaan been u sheegi. Wamaa bii xaajatun, baahina iima haysa buuhi, an akdiba cala Allahi walaa calaa rasuulih, inaan rasuulka Ilaahay ku been abuurto iyo Ilaahaygii subxaan qaadir ah wax baahi oo ii haysa ma jiro. Maxaa yeelay fadliga yaa bixinaya? Allah. Yaa ka soo guuriyey? Rasuulullah. Idan waa kadib cala Allahi wa calaa rasuulih. Wuxuu idhi dhegayso, waxbaan kuu sheegay Abu Umaamo, low lam asmac min rasuuli illah, nabiga haddaanan ka maqlayn xadiidkan ilaa mara, hal mar, oo maratayn, laba jeer, aw alaaa ama saddex, xataa cadda sabca maraati, ilaa uu toddoba tiriyey, maa xadatu bihi abadan buuri. Haddaan mar iyo laba un ka maqli lahaa maba sheegeen buuri. Toddoba ka badan baa nabiga xadiid ka maqlay buuri, in badan baan ka maqlay nabigu xadiidka sheegaya oo celcelinaya.
Haddaaban mar iyo laba ka maqli lahaa, intaan shakiyo baan iska gaabsan lahaaba, amaad ku gaftaa nabigaa baan isdha odhan lahaa. Laakiin xadiidka waa xadiid agtida mutawaatira mustafiid. Walaakinii samictu, nabigu waxaan ka maqlay buu ihi, akara min dalik, mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba midna kama maqlin, ka badan baan ka maqlay, ka badan baan ka maqlay. Aba markaaba wuxuu rabay, ma saxaabiga ma tuhunsanayne, xadiidku rabay inuu hubsado oo si fiican saxaabigana ku baraarugo. Fadli weynna waad sheegtay, camal yarna waad sheegtay, ka fiirsa suubana waxaad ka sheegayso. Walaakinii samictu akara min dalika, intaa in ka badan baan ka maqlay, saa darteed baan u sheegayaa. Xadiidku macaani badan baa ku jira. Alimaam Daqiiq Ciid 180 mas'alo usuuliya iyo carabiya iyo fiqiga iyo xadiidku ka saaray, 250 waraaqood buu ku sharxay xadiidka keligii. Kitaabkii Sharxu Ilmaam la yidhaahdo waa xadiidka ugu dambeeya uu sharxayo weeye. Ardada marka xoogu fahmaysanee wakhtiga haya ha akhriyeen. Intaa wixii dheer habeen dambaan sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo, Rabbi igu simo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.